Kulanti wanaagsan. Waa 5ta bisha Janawari 2025. Qodobada warkeena u dooroona waxaa ka mid ah war-saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayay kaga digeen ku kadsoomidda hantida danta guud ee la boobayo waayihii u dambeeyey. Waxay yidhaahdeen, waxaan uga digaynaa ganacsatada sida sharci darrada ah looga iibinayo dhulka danta guud iyo dadka kale ee la siiyey ama lagu laaluushay, waa sida hadalka u dhigeen, in aysan ku kadsoomin milkiyadda iyo yeelashada dhulkaasi dowladda ee danta guud ah. Xilli hantidii guud ee ku taalay magaalada Muqdisho laga xaraashay ganacsato si aan sharci danta guud ee dowladda loo marin, ayaa waxaa cabasho xooggan ka soo baxaysaa dadweynaha 30kii sane ee u dambeeyey deganaa xarumahaasi, iyadoo qaarkood uu ilaa iyo iminka jirin deegaan rasmi ah oo ay ku nool yihiin.
Waxaa u joognaa annagoo dhibanayaal ah oo gabdhaha u hadlaya afkooda, afhayeenkooda ahay, xildhibaanadeenna xilalka noo hayo. Annaga waxaanana dad barakacyaala, ayagaana nagateen oo dhulalkeeni iyo waxeeni iyo dadkeeni barakacyaal ku rideen. Saasoo tahaanoo markii annaga albaabadooda istaagnay oo orgahoodii aa tagnay oo odayaasheenii aa tagnay oo sanataradeenna aadnay oo suldaamadeeni waxeeni dhan annaga waa aa raadinay, qof kasta abaab baa u istaagnay ayaga dhammaa, annagoo ah qoysaskii barakacyaasha ah, gaar ahaan kuwii dhulalkii dowladda laga dumiyey. Dad badan baa dhuladooda degan oo madax kamid tahay, gaar ahaan annaga beel ahaan baa naloo beegsaday. Saas oo tahay annagoo naloo beegsaday, dadkiina matali lahaa iyo xildhibaanadiina matali lahaayeen albaabadii ayagaa nagateen, albaabadii naga xirteen, dad albaabadii naga furi waayeen. Waa og yihiin, ha ogaadeen, ma xumeeya xabad xabad.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa xadhigga ka jaray dib u habeyn lagu sameeyey dhismaha xarunta dhexe ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland, isagoo warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ku bogaadiyey habka isku tashiga ah ee isbeddelka iyo dib u habeynta ay ugu sameeyeen xaruntii wasaaradda, oo ah aragti mudan in xarumaha kale ee dowladda ay sidoo kale iyana ku daydaan si goobaha adeega bulsho iyo kan dowladnimo kuwa bixiya ay u noqdaan kuwo ay ka muuqato qaangaarnimo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan iyo progresskan wasaaraddu ay gaadhay, oo runtii maalintii aan halkan xilka ku wareejinayay iyo maanta wasaaradda waxaa ka muuqdaa ay aad iyo aad u kala duwan yihiin. Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo wasiir ku-xigeenka leadershipkoodii aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan kaloo la soconnaa wasaaraddu intii wasiirku yimi inay dardar weyn oo shaqadeedii ah oo daryeelka deegaanka iyo horumarinta deegaanka iyo sidii deegaanka iyo dadka reer Puntland laysu bari lahaa.
Kulan ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee Jubbaland ayaa lagaga hadlay xaaladaha amni ee dalka iyo khilaafyada siyaasadeed ee ka dhexeeya madaxda dalka. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey bulshada rayidka ah ee Jubbaland. Intii uu socday kulankan ayaa waxaa dadweynihii ka soo qayb galay ugu baaqeen dowladda in la joojiyo colaadaha qabiilka ku salaysan laguna bedelo wadahadal mirodhala. Sidoo kale shirkan bulshada rayidka ee maanta ka qabsoomay hotelka Haldoor ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay inay siyaasadayn deeqaha loogu talagalay qoysaska danyarta ah, iyagoo beesha caalamka ugu baaqay inaanay ka aamusin xaaladaha dalka ee cakiran. Kulanka ayaa kusoo beegmaya xilli ay si weyn u sii baahayso kala qaybsanaanta siyaasadeed ee dalka, taasoo daran gaara laysu haysto, balse ay meesha ka maqan tahay dantii guud.
Askari ka tirsan ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamayay gudaha Qasa ayaa dalxiis ku tegey dalka Baraaziil. Isla markii la ogaadayba ayaa maxkamad ku taala dalka Baraaziil ay soo saartay amar lagu xirayo iyo baaritaan loogu sameynayo askarigaasi inuu geystay xasuuq iyo dembiyo ka dhan ah bini'aadnimada oo ku kacay si baaritaan loogu sameeyo inta uu ka dagaalamayay Qasa. Booliska Baraaziil ayaa baaritaan askarigan waxaa hadda la sheegay in ay ka baxsaday Baraaziil askarigaasi oo maanta tegi doono Tel Aviv, sida ay ku warantay warbaahinta Israa'iil. Go'aanka maxkamadda Baraaziil waxaa caro ka muujiyey Israa'iiliyiinta oo ku tilmaamay fal nacayb ah, balse marka ay soo baxday inuu askarigu Israa'iil halis ugu jiro in la xidho, waxaa xafiiska Netanyahu warqad u diray ururka hooyooyinka ciidanka Israa'iil, kuwaasoo ku eedeeyey Netanyahu in dagaalkan uusan lahayn ujeedooyin iyo kajeedooyin, islamarkaana halis ku yahay carruurtooda. Baraaziil ayaa hore si adag uga horjeesatay dagaalka Qasa marka ay safiirkeeda kala baxaysay dalkaasi Israa'iil. Qodobadii warka caalamka maqribnimada naga soo gaarana waa naga intaa. Waa anigoo Yaasiin Faytino idin leh kulan dambe oo xiise leh.